Maalnimadii shalay ahayd ee bishu ahayd 28 waxaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabmay diiwaangelintii kaarka codbixiyaasha ee shacabka. Sidaasoo tahay, waxaa halkan magaalada Boorama iyo gobolka Awdal ku soo gaadhay wafdiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdi ay hogaaminaya ay ku soo gaadheen oo kuurgalka iyo indhaindhayn ay ku sameeyaan sida ay u socoto habsami socodka ay u socoto kaarhka diiwaangelintu. Waxay saaka ay tahay bisha 29 ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto oo degmada Boorama ah oo shan goobooda. Waxay ku soo arkeen runtii shaqada komishinku ay meeshaa ka ayna shaqo fiican tahay, dadkuna ay si fiican isku diiwaangelinayaan. Ciladuhu waa wax iska caadiyo, way yimaadaan labada cisho hore iyo saddex cisho hore iyo afarta cisho horeba. Komishinkuna runtii howlwadanadu u jooga waxa ay warbixin nagu siinayeen inay ku dadaalayaan oo ay maantaba ay ka wanaagsan tahay sidii shalay. Waxa ay musharaxa iyo guddoomiyaha xisbigu ay ku booriyeen gobolka Awdal iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland inay qaataan kaarhka si ay mustaqbalka Somaliland uga wada taliyaan. Kaarhka waa xuquuqaha aasaasiga uu qofku leeyahay, waxa uu anfacayaa muwaadinka, waa awoodda u dhaxaysa muwaadinka iyo ninka siyaasigaa ee hoggaanka dalka inuu qabto doonayo. Muwaadin, haddaad kaarhkaaga qaadato, waxa aad ka adag tahay ninka siyaasigaa. Kaa doonto gacantaadaad ku keenaysaa, ka aad diidaysana gacantaada ayaad runtii ku saaraysaa. Gobolka Awdal waxaan ugu baaqanaa xisbi ahaan inay qaataan kaarhka oo ay u soo baxaan. Waa awoodda qudhaata ay Somaliland wax kula yeelan karaan, waa awoodda qudhaata ee miisaska wax lagu qaybiyo wax lagaga doono, waa awoodda qudhaata ee xildhibaankaaga iyo siyaasigaaga iyo wasiirkaaguba ou odhanayo gobolkaygu intaasoo cod baa taalla, 200,000 oo cod baa yaalla, markaa waxbaa soo jaraysaa. Haddii sidii caadadu ahayd 100,000 oo qofna ay kaar ka qaataan, 80,000 oo qofna ay ka codeeyaan, dalka awooddiisa wax macno ay gobolkan Awdal ka samaynaysaa runtii ma jirto. Waxaynu u baahannahay si aynu miisaanka ummadda wax wada qaybsanaysa aynu qayb uga ahana haddaynu nahay reer Awdal, waa inaynu kaarkaa qaadanaa. Waa fursad dahabiya oo mar labaad ina soo martay. In badan baynu ka calaacalnay oo aynu nidhi maxaynu isku diiwaangelin weynay, maanta ayaynu taagannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku boorinaynaa shacabka reer Awdal, dhallinyarta intii hore aanu qaadan, intii iminka qaangaadhay, intii kaadhku ka lumay, intii beddelka doonaysayba, inay fursaddii maanta taagan tahay aanad ka wada faa'iidaysataan. Xisbi ahaan waanu soo dhowaynaynaa, waanu kala shaqaynaa komishinka doorashooyinka. Waxa kastoo carqalada ku timaadana waxaanu doonaynaa inaanu ka caawinno.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Disembar, waxaan kormeer ku soo marray goobaha diiwaangelinta ee degmada Boorama, khaasatan magaalada Boorama dhexdeeda, shanta goobood ee loo asteeyey inay iska diiwaangeliyaan muwaadiniinta reer Boorama, annagoo guud ahaan ugu baaqayna shacbiweynaha gobolka Awdal inay si mug iyo miisaanle isku diiwaangeliyaan oo ay uga qayb qaataan xaqa dastuurigaa ay leeyihiin, ayna ku matalaan hadhow ay ku go'aamiyaan masiirkooda. Annagoo taa ka duulayna, waxaana soo booqday oo gobolka Awdal soo booqday, khaasatan magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Xali Xasan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali iyo saraakiil badan ay hogaaminayaan, taasoo ay ku dhiiri gelinayeen muwaadiniinta iyo dadweynaha reer Awdal inay isdiiwaangeliyaan. Run ahaantii goobaha aan soo marray si habsamiya ayay u socdeen, shaqadooduna u socotay. Wixii farsamo gaabis jirana waxaa ballan qaaday komishinku inay si degdega ay u cillad saaraan. Waan ugu mahadnaqaynaa komishanka qaranku shaqada ay ka hayaan muwaadiniinta ay u hayaan, oo run ahaantii ah shaqo aad u ballaadhan oo culus. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu ku asturo shacabkana. Waxaan ugu baaqaynaa inay si nabadgelyo ah oo wanaagsan ay u dhiibtaan, maxaanku dhahdaa, ay isku diiwaangeliyaan oo ay mas-uuliyaddooda uga soo baxaan. Run ahaantii waa shaqo culus oo fursad jaanis wakhti badan ninkii nool aanunan heli doonin. Marka kii yaraa ee koray iyo kii kaadhku ka hallaabay iyo kii kaadhkiisu ka noqday, dhammaan shantii qolo ay noo sheegeen hay-adda komishinku In aan haddaan nahay shacbi weynaha magaalada Boorama iyo degmooyinka gobolka Awdalba, inaan si mug iyo miisaanle uga qayb qaadanno, inaannu go'aaminno masiirkeenna mustaqbalka, maadaama madaxdii xisbiga Waddani ay wacyigelintay nagala qayb qaadanayaan ugu sarsarraysay. Muhiimad gaaray iyo dhiirigelin bay noo tahay inay musharaxu nagala soo qayb galo oo nagu boorriyo inay shacabku qaataan kaadhka diiwaangelinta. Taasina waxa weeyaan xaq dastuuri oon leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan shacabweynahayga ugu baaqaynaa in ay isku boorriyaan oo aqal kasta iyo qof kasta ay oo kaadhkaa haysanin oo kaadhkiisii codaynta doodoono ou raadiyo. Haddii uu ka hallaabayna fursadda maanta uu ka faa'iidaysto, hadduuna haray isku diiwaangelinna maanta uu isdiiwaangeliyo.